Ayaanu qaadanay. Suuqa waxaanu la marnay iyagoo maxkamadda la geynayo in la laayo durtaba. Sidaasaa horta kicisay, waa la laayay nimankii Ufo magaalada kicisay. Waxaa ka horraysay xafiiska amniga daakhiligeenu yahay oo lagu shiray oo wafdi Xamar laga soo diray oo uu hogaaminayo ninkii halkan lagu dilay, Maxamed Aadan, Axmed Aadan uu hogaaminayo ayaa la soo diray. Waar berigaas sidaan u adkaysanay ee nuu adkaanay iminku baanu garanaynay, bal dawladdii Afweynoonu isku haysanno inamadayada ma xukumi kartaan ka warrama ayaa ka dhacday, oonu ku caddayno oonu ma xukumi kartaan, oonu halkaa xafiiskaa kula hadalay, oonu wafdi Xamar ka yimi ma baadhi karo ee waxa baadhaya boliiskan halkan jooga oo markaa nin dalkan u dhashay u haystay taar waa noolyi, lama aaminin. Rag mindiya sitaa la soo diray, waanu garanaynay, waanu ka hor tagnay. Maxkamadda maalintii sidaas dabad lagu dhawaaqay ayaa dabad wuu dheeriyo, maalin kalaa laga sheekayn doonaaye wixii gaadhe. Guddi bay samaysatay magaaladu. Guri halkaas Sheekh Madar ku yaallo uu leeyahay Yuusuf Cali Sheekh Guray ayaanu ku shirnay. Guddi baa la qaybiyey, waa taariikhdeed ka gaadhsiin mayno, iska dhaaf. Arrinta dhagax tuurku dabeed inamadii Ufo waa la dilay oo Xamar baa durtaba qaar loo qaaday oo aanu dadka ku kicinayno oonu gelinay ayaa bilaabay dhagax tuurka. Maalintaa looma dhammayn, waa been ninkaydiina waa loo dhammaa, iyadoo dalka la qaybinayo, magaalada la qaybinayo oo loo kala qaybinayo Garxajis fulaan, Sacad Muuse fulaan, Habaryoonis fulaan, ayaan loo dhammayn oo lacag lagu kharash garaynayay oonu qooska ku jiirnay. Waxaana laga dhaadhicinayay daanta Sacad Muuse ayaa wax wada ee markaanu 500 ka dilno ayay degi doonaan. Futadaa ka tiraa baanu. Dhagax tuurku wuxuu ku egyahay, bay yidhaaheen, halkan Widhwidh la yidhaah ayuu ku egyi. Garxajisow ka hor kaalay, Dumulaqay ka hor kaalay, Niyo Hargeysay ka hor kaalay. Waxa Ilaahay igu maqlayaa igaga sarreeyaa marxuumkii maalintii dhaweytee geeriyooday Xaaji Yaaceen ayaa halkaa annaga, Ilaahay naxariistanaas, waa mujaahid, waa ehlujanno, ayaa suuqaa bartankiisa annagoo lugeynano dhar foolxun iigu yimid. Wuxuu idhi, haddii Cawlow aydaan col deg dega nala soo gaadhin, arrintu waxay ku ekaan doontaa xaafaddaa la sheegayo ee la xaaraantimaynaya dadka lagu qaybinayo. Haddii maalin iyaday ku caddaan, dabeetana waa la marin doontaa iyadaa lagu afrooraya. Waanu dhaqaaqnay aniga iyo rag hooseeyaaba, 5000 oo mindiyiisitoo hiliblale oo baaraslo wax walba leh ayaanu daantaa ka soo dhaqaajinay halkaa. 10 minid kadibna shookigaanu dhaafinay. Waxaanu uga jeednay inaan qolo wax lagu yeelin. Way midaysnayd magaaladu, taariikh cad weeye, lama qaybsanayn, in la qaybiyo waa lagu shaqaynayay. Waxaa dhacday markaa in dee magaaladii cudurkii wada qaaday oo u midowday oo la odhan karin reer hebel hala go'doomiyo. Shacbigaynu maanta daba joognaa waa kaa. Waxa taariikhda nagu kalifaya dee waa adduunya Ilaahay leeyahayo, maalinba koox baa baxaysa. Iminka 20-kaa sano ragga iyagii joogay markaa inta joogtaa ee nooli ee Hargeysa maanta joogtaa way yartay. Colkiinani dhegaysanaya ciiddaa ka badan waa ka wada dambayseen taariikhda, laakiin xuskeeda sidaasaa nagu kalifaysa inaanu ku noqonno. Waxaa noo suurto gashay markaa inamadii waa naga xidhan yihiin inaan magaaladu laaluus bixin, oo qaar baa la cararaya iimaanka laga qaad, qaar baa maxkamadda nagaga yidhi horteeda maxaa Cawl iyo Garxaj iska xidhan ee inamadayada. Markaa cudurkaasaa la beeraaya, cudurkaasaa la beeraaya, inamadayada ha naloo daayo, ha noo xidhnaadeen. Qaar baa lalahaa yeelkadiisa waa nin iyo aragtidii. Waxaan idin leeyahay halgan cilmiyaysan oo daacadaysan ayuu ahaa. Kii 12-kii Abril baa yimi, isaguna wuu ka sii daray. Waa taa magaalada madaafiicda lala dhacay. Ilaa alaankaa maanaan garan ujeeddada magaalada madaafiicda loola dhacayay, laanna February iyo April inta horaa udhaxaysa arrintu way iska deganayd, waa sidaa way xumay. Waxyaabaha mucjisooyinkee dhacay waxa weeye inuu kii Abril, 12-kii Abrilla ka xoog weynaa kii hore Oo uu geeri deg degana yeeshay oo halkaa jeelka hortiisa inaan magaceedii ma xusuusniin, waa wada taariikh la'aanteena, idinku baan idinka madaxay mahayo magaceedii ay naga geeriyo. 200 oo tagsi iyo 500 oo tagsi ayaanu gumburaha sheedaa yaryar ku tagnay oo laaskaa ku aasay. Wadannimay naga ahay, cidi markaa nagama raaco badnayn. Nin waliba gaadhuu watay, nin waliba mustareex buu ahaa, laakiin way noo dhadhami weydey. Markii petrol stationkaa in Cali Mataan la odhan jira ama inkaba la yidhaa noogu yimid nin ee uu yidhi, annagoo sideed iswada garanayno Hargeysa queue-ga petroolkaa yaraa ugu jirna, uu yidhi, "Iga soo dhaqaaqa, naagayow naaguu dhaleen." Waanu yaabnay. War maxaa lahay? Waan aniga baabuurtiina dib celiya, anaa horta sidaanka qaadanaya. Ninka wuxuu noqday nin walaaladeeda oo nimankii Ogaadeen la odhan jiray Liberation Front oo.